Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Baabuurtan khayrada codkey ma la maqlooya? I don't know. Anyway, maanta ujeedin keligay ahay magaalada u socda, waa nin kalkicin rabaa. Keligay miya? I'm going to pick up my friend actually. But yeah, 6 sac waaye. Waxaa u malaynayaa nin oo 1 sac subaxnimo soo kacay. But I'm so excited maanta vlogan it exciting waaye because waxyaaba badanaa sameyn rabaa. Haddana ma rabi inaan igu hor dhaco, but let's go. Hadhow waan ii sheegaa faahfaahinta vlog iyo jawiga iyo outfitka maanta waa kanaa, and I feel so cool. Inkastoo qorax jirin aan si u dansanahay. Ayaantaa roobaa naga dhamaala guys. Saddexda beri ugu dambeysay rooba da'ay. Maanta hadda mado hadda dhibic dhibic yar yariis ujeeda, cirkan waa xirxiran yahay, but it's fine, I guess. That's why xoogaa jacket jacket u wato, but it's really nice and quiet. Goodness, goodness, I'm gonna show you the full outfit. Horta saan miiga haysi maaliyad iyo jacksuit la isku gashanayo. Wax badanaa iga baranaysa idinka. Saambeyga cadka, jeans grey eh, maxaa kale, yep, boorsadii greyga eh, alaab badanaa ku aruursan meeshaan. Aamus, dad aa u sheegin. Let's go guys.
Hey, Colleen.
I love fries. Mint, no.
Yeah.
Riixaana korka saaran, macaan waaye. Pizza markay khafiif saan u tahay adduunka u jeclaani guys. Cuntada 10 out of 10, viewga 10 out of 10. Kama baroobeynin. Qof meeshan cabitaana u dirsay, jalaato ii keentay.
No, anaa kuu sheegay.
Fiiri.
That's ice cream.
Ilaaha jooga, laakiin biyaa yaala, biyo guys. Kanaa tijaabinaa intaa ergin. Kafee caadi eh waay. Yaa kafee ma jecli ani, kan waaba lii celinayay. Maxaa u dalbad? Bismillah. Oh my God.
How is it?
So strong kafeegiis.
I told you.
Wow.
Dad coffee-ga jecel ice cream ahaan loo sameeyey.
Yeah, dad kafeega jecel ice creamkooda dalbada, waa qaldame.
Waa isku qurux badan tahay.
Iga aamus, waa waa ka helay.
Matcha Ma aha.
Waaba ka helay. Maxaa ii qaadi saacadan laga bilaabo waa ka helay.
Coca cabaysa xataa.
Laakiin an wax la cabaa u dirsaday, iidaa ii gardaran.
Ani cadaan ha aaminina.
Iyo cilmi dhaa ma ka helin waxaan. Waa iska cabaa. Anaa ilaa u heraay. Waxaan isdhahay baalkan ay kuu faalinayso, baalka meesha ugu caamsan waa camal dalbo. Yaa gaalada ma aaminaya inaad mar dambe. Wallahi billah. Maanta qorax ma jirta, yaa waa ka dhacsanahay. Qoraxda markii jirto waa liiga dareema, energy laga dareema. Donutkeena waa soo qaadanay because pizzadii lagu dhergi kulaa. Anyway, hadda mallka u socdaa guys. Guys, waxaa u socdaa mall waxaa la furay 2023 November. Ilaa hadda ma aadin aan, hadda igu horeyso. Way ii fiicneed inaan sugo because mallka markuu cusub yahay dukaan badan ma laha, saas ma u shidna, laakiin hadda dukaan badanaa laga furay. It's just so nice and I'm so excited meesha inaan tago oo jawi soo galo. Dukaan badan iyo balansan, dukaan barfuunaa rabaa inaan aado. CN Tower kuliyiin saacan maniiga dharjiyey. Maanta sankaan ka galooya, I don't know. Meesha baabuur la ku wari jiray. Waraa lugta fiican taha, la socda, la socda. Halka baal aan soo socda ani. Wallahi baabuurkii xataa kusoo baarkimaa u malaynaa. Laakiin meesha buuq badanaa. Wax leeg yeero. Mallka waa kana guys, aan u socono. Hadda igu horeyso. I don't know, mall weligiisa xamaasad iyo qabanaysa ma arkinaya, laakiin kan I'm Excited maanta. Maanta qoraxa igu fiicneed, laakiin dhaxanta bas aa jawiga iga qaldoos. Qorax hadduu jiri lahay, energy aa ku darsami lahay, buuqa buuquu sii dhali lahay. Ani wallahi ani ka bax, ka bax, ka bax. Wiil baadii ii soo qoro, wiil baadii. So guys, mallka dhanba banaan kale waaye. Ani meel gudla galaya umalaynay. Hadda hoosaa ku soconaa, qaybta hoos. No, actually qaybta hoos ma, qaybta dhexda waaye, because midaa naga sii hooseeya, mid kalena waa naga sii koreeya. Yo, it's so cute. Wallahi, it's funny. See, that was the quruxda sii noqday. Mallka waa nagu soo gaaday, guys. Waxaa isdhahay qabow waxaa kaga dhumanay mallka galay. Maxaa la galaa? Banaana ku yaalaa dukaamada dhan. Summerku macaan noqona umaleynaa, laakiin qabow jirashkan. Dukaan zaaid u rabayaa jira internetka soo arki walaalkaasa yay cidla maxay u tahay, laakiin oh my God, this is like, ah, musa carfoos meesha dhan. Guys, meesha dhan barfuun le waay. Inaa ku dabaashtaa rabaa, been manii sheegay. Barfuunyaal Niche oo waaweynka aa laga helaa. Hi, how are you? Barfuunkan TikTok saa ugu wareegay.
TikTok aad ku aragtay.
It's like so fresh. Summer summer waaye sida carfis. Waa keen. Gacantiya ku buufsanaa hadhow. Barfuun brandiga ugu jeclahay waa kan, guys. Hal xabaa ka haystaa. Barfuunka caraf badan ilaa hadda ma isoo marin. Hadda mid summer aan ka raadinaya bis ma u malaynaya inay ahaayeen. Kanna waa rabay inaad tijaabiyo. Waa tijaabinaa. Kan waa rabi. Kan dhinac caadi ah waaye.
I do have to test you for sloth.
I think gabdhaha kan way jeclaanayaan. I love this one. Ah, come on, waaye.
Yeah, you really like tuberose, but from what I have, that's the closest one.
Barfuunyaashan Niche waaye oo waaweynka ah. 400, 500 aa laga dheelaa. Fiir, hal xaba tijaabi, waa wareer wey anigu.
So you're going to be able to see what I'm seeing in the mirror below. So the first thing that I look for are little pink and little yellow dots. And this indicates to me either excess oils or trapped congestion underneath the surface of the skin. So if you look in the T-zone, on the nose and on the forehead, can you see some of those little dots?
Yes.
So that's just going to lead me to ask you what you exfoliate with, but we can talk about your routine once you come out.
Guys, waa degoonaa. Meesha waa kasoo dhammaanay. Dukaan badan ma aadin actually, but coffee shop kana rabaa inaan galno. Oh, so freaking cute wallahi. Oh, really nice view maanta. Jawiyaa lagu jiraa. Coffee shopkan I cannot imagine asoo qorax jirto oo waali ah. Qurux zaa'id uu noqonaa. Waa niga hordhacoyaa bes. Maanta magaaladan iyo qurux zaa'id miyaa mise anaa umaleynayo? Ma magaaladeen maalin walba saan le u shidan tahay. Waa naga raayeen. Maanta waa iska cabi lahay, laakiin bas way nagu xireen, way nagu soo maraxeeyeen. Meesha dhanaa ugu soo tagnay noo annagana. Ah, bas waa dherganahay. I don't know, cuntadii maanta ya cuntadii maanta le maanaa wax kala cunay. Yeah, anagoo banaan soo aadni oo matcha cabin ma jirto. Ani waaba ka dhici lahaye qof meeshaana u ooynaysa, laakiin matchadanit waxuu ku fiican yahay moosa ku jiro. Soomaalina anaga waa nagala dareemayaa matchadeen xataa anaga moos. This is crazy. Bas kan markii ugu horreysay waa aad tijaabin waayo. Kaleex, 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 cuudka aawe, cuudka aawe. Look at this, guys.
Inaad Soomaali
So freaking matcha may ugu dambeysay.
Ani cuntada ursada dabeecadaas ma dhaafi karin ilaa amarkiisa.
Waa ursataa.
War waxaa mooska ku jiro.
Wii, waa ursataa.
Yeah.
Waa shirisaa.
Waa ursadaa. Bismillah.
Yahu.
But I think ani my favorite matcha is strawberry matcha.
Yeah.
Yeah. This taste is like Somali, Somali.
That's crazy.
We are happy, happy hadda. Guys, donut saakiya ilaa hadda wadana.
Ani iskale.
Excuse me.
Wallahi ani waxay guween.
Maanta dhan maxaa u cunaysaa leeda?
Wax mila dhigtay.
Saasuu ii soo horyaaliye. Shaqa la'aan badanaa. Oo kartoonkan qabso.
Adiga inta rabtay adiga cuntay. That's crazy.
Wax cuno ma ujeedida oo lagu cunaa. Taa kasayn wax cuno. Look at this. Ee waxaan waaba qurux badan yahay in la cuno ma ku fiicnabe. Bismillah. Ka igu dhejinne hoo.
No. Waxa ani iskale aa cunaysaa.
Yaa badan. Macaan waa laakiin. Yo, maalmahan macmacaana kuwaasi umalaynaya. Bis waa bis. Macmacaan badan caafimaad ma u fiicnaya. Waa kuu dhaaf waxaaga. Maba kaa rabi.
Dhamaysatid kadib.